بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aynu halkan kusoo gudbinaynaa jiifto kooban oo ku socota Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu leenahay: dadow waan yaabanee, duqeynu mawaalan yahay? Imaaraadku ka soo cararay, Masar buuna u cararay. Subxaan Allah baan leenahay. Ilaahay waxa weye wadaadku xaalkiisu waxa weye waxaa la yaab leh. Marka waxa weye, maxaa ku dhahay, waa tana gaadhsiiya. Duqani waa ceebu joog, duqani waa ceebu joog, daciif weeyaan, qariban dadkeenna dhammaantii iyo magaca waa kaa dilo. Dalkeennu halisku yahay, dalkeennu halisku yahay, dadkeennu qaybiyaa, dadkeennu qaybiyaa, xigaalku kala dilaa, intuu gacalka isku diro dabbuu ku shidaa xigtada, misana derajuu rabaa, dabbuu ku shidaa xigtada, misana derajuu rabaa. Wuxuu dabadow maraa diyaaradu saaran yahay, dilaal weeyaan ninko, wuxuu noo daahayaa, dil buu noo qoolayaa, dil buu noo qoolayaa. Ninkii Masar duugaye ka dhugay dulbaaba oo walaalkii dooxay buu digtooriyo geesi iyo dad yowhanad moodaya, digtooriyo geesi iyo dad yowhanad moodaya. Kuway isku diir yihiin, diintana ka midaysan yihiin, misena deris ay yihiin. Ninkii dabinka u dhige ku daawaday gaalada, ninkii dabinka u dhige ku daawaday gaalada, dadka la xasuuqaye, duqayntu ku soconaysee, dulmiga hooyooyinkiiyo carruurta la duugaye, dumarku ay hooyayaan. Ninkaa daawanaya buu Xasan darajaynayaa, difaac iyo ciidan buu hadeerto ka doonayaa. Dadow waan yaabane, duqeennu ma waalan yahay? Dadow waan yaabane, duqeennu ma waalan yahay?